Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa shalay maxaa ka dhacay English Premier League, kadib markii la ciyaaro kulamo aad iyo aad u xiiso bad, kooxaha EPL ka mashquul xoogan bartan kaga jira. Haddaba shalay kulamadii la ciyaaray kooxaha guulaha gaareen waxaa kamid ah Manchester United, Watford, Leicester City, Everton, Brighton, halka sidoo kaleeto kooxaha Norwich, Spurs, Crystal Palace iyo sidoo kaleeto Southampton barbardhac ay galeen. Haddii aan firino kooxda Watford, waxay iska reebtay naadiga Aston Villa kulan ay iska hor imaadeen labada kooxood oo kamid ah saddexda naadi EPL ugu hooseeyaan. Watford waxay guusha ku qaateen 3 gool iyo 0, iyadoo dabcan kulankan shabaqa laba jeer uu gaaray ninka lagu magacaabo Troy Deeney, waxayna Watford kaga dhigantay haatan inay Aston Villa soo qaban rabaan, maadaama 16 dhibcood imaada, hal dhibic kaliya laga sarreeyo, waxayna usoo dallaceen kaalin 18aad. Tani markii kooxda Nigel Pearson loo dhiibay, waxay u muuqdaan naadi kasoo bixi rabaan saddexda kooxood ee ugu hooseeyaan. Kale markii aan fiirino kooxda Leicester City, waxay guul muhiim ka heleen naadiga Watford kulan ee 2-1 kaga badiyeen. Leicesterna haatan hogaanka 10 dhibcood waxaa kaga haysa kooxda Liverpool, inkastoo Liverpool kulan baaqi u yahay. Ciyaartan guuldaradii ku dhacday West Ham waxay dhaxal siisay macallin Manuel Pellegrini shaqadiisu inuu waayo oo si rasmi ah loo racdeeyay, waxaana Leicester guusha siiyeen ciyaartoyda kale Kilic, Iheanacho and Gray oo shabaqa gaareen. Dhinaca kale kooxda Man United ayaa kaalin shanaad soo gaartay kadib markii 2 gool 0 ay kaga badiyeen naadiga Burnley, iyagoo safaray. Anthony Martial, Marcus Rashford ayaana shabaqa gaareen. Balse kooxda Spurs ee Jose Mourinho hogaamiye waxay taa ka kala kulmeen naadiga Norwich, ciyaar 2-2 lagu kala baxay. Christian Eriksen iyo sidoo kale Harry Kane ayaana shabaqa gaareen. Sidoo kale Carlo Ancelotti wuxuu wataa guulihiisa macalinkan, haatan laba gool isku xigta ayuu gaaraya kadib markii Everton 2-1 ay kaga badiyeen Newcastle United, waxaana dabcan labada gool heshay wiilka dhalinyarada Dominic Calvert-Lewin. Sidoo kale ciyaarihii shalay la dheelay waxaa kamid ah kooxda Brighton 2 gool 0 inay kaga badiyeen naadiga Bournemouth, halka Crystal Palace Southampton barbardhac 1-1 ku kala baxeen. Kuwaasna waa natiijooyinkii shalay soo baxeen ciyaarihii kala duwanaa la ciyaaray. Haddii aan si kooban xog idin kala wadaagno guushii Man United safarka ay kusoo gaareen, waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaan gelin lahaa waxay tahay in Man United haatan 10 kulan ugu dambeysay kooxda Burnley wajaheen Premier League wax guuldaro aysan kala kulmin, lix gool iyo afar barbardhac ayay ka haystaan. Markii ugu dambeysay United guuldaro kala kulmaysa kooxda Burnley waxay ahayd Agosto 2009, waxayna ahayd markii ugu horeysay labadan kooxood iska hor imaadeen. Dhinaca kaleeto kooxda Burnley markii la fiiriyay 29 kulan ugu dambeysay ay la kulmeen kooxaha loo yaqaano Big Six-ka, wax guula ma aysan gaarin. Waxaa laga badiyay 22 kulan oo kamid ah, lix ciyaarna barbardhac ayay ku dhamaatay. Weliba kooxda Burnley 10 kulan ugu dambeysay kooxaha Big Six ay la ciyaareen, sideed kulan oo kamid ah waa laga badiyay. Sidoo kale kooxda Man United waxaa u suuragal shabaqood inay ilaashtaan ayagoo safar kulan Premier League ah tan iyo Febraayo 2019, waxayna soo ileeyeen kooxdan 14 kulan ay safar aadayeen oo ay shabaqooda difaacan waayeen. Dhinaca kale kooxda Burnley markii ay wajahayeen kooxaha Big Six, 38 kulan ee ugu dambeeyay shabaqooda marnaba ma aysan ka difaacan. Burnley oo kooxaha Big Six shabaqeeda ka difaacanaysa waxaa ugu dambeysay October 2016 kulan ee Man United barbardhac 0-0 la galeen. Sidoo kale tababaraha kooxda Burnley hogaamiye Sean Dyche weli ma aysan u suuragelin guul inuu ka helo kooxda Man United shan kulan uu wajahay Premier League. Sidoo kale macalinkan kooxaha guul uusan ka helin waxaa kamid ah Arsenal oo sagaal kulan wajahay iyo Sheffield United oo hal kulan wajahay. Ninka lagu magacaabo Marcus Rashford 20 kulan Premier League xilli ciyaareedkan kasoo muuqdo wuxuu ku lug yeeshay 16 gool, 12 gool uu dhashay, afar gool uu caawinaad ka geystay, halka xilli ciyaareedkii hore 33 kulan EPL uu kasoo muuqday ku qaadatay waxqabadkan oo kale inuu la imaado, maadaama xilli ciyaareedkii hore 33 kulan EPL uu ciyaaray, 10 gool uu dhashay, lix goolna caawinaad uu ka geystay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Martial 41 gool ee Premier League u dhaliyay Man United tan iyo September 2015 markuu bilaabo ciyaarista kooxdan. Sidoo kale 61 gool ayuu ku lug yeeshay EPL uu kasoo muuqday, waana ciyaaryahanka ugu saameynta badan muddada uu kooxdan ku sugan yahay, mana jirta laacib ka saameyn badan. Sidoo kale Anthony Martial 13 kulan xilli ciyaareedkan Premier League lagu soo bilaabay 10 gool ayuu ku lug yeeshay, wuxuuna ku jiraa waqti aad iyo aad u fiican. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood? Burnley waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Aston Villa kulan dabcan la ciyaari doona Arbacada 1da Janaayo ama sanadka cusub la ciyaari doono. Kadibna waxaa u xigi doona 4ta Janaayo ama Sabdiga nagu soo foole FA Cup-ka wareegii saddexaad inay la ciyaari doonaan kooxda Peterborough United. Dhanka kooxda Man United waxay safar u yihiin garoonka Emirates Arsenal la ciyaari doona Arbacada 1da Janaayo. Kale Sabdiga 4ta Janaayo waxay safar u yihiin kooxda Wolves oo ay wajahi doonaan wareegga saddexaad ee FA Cup. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna kulamada maanta EPL la ciyaari doona, waqtiga ay soo geli doonaan. Kulanka ugu horeeya wuxuu dhex mari doonaa Arsenal iyo Chelsea, ciyaar Emirates ka dhici doonto 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika soo geli doonto. Waxaa xigi doona Liverpool oo soo dhaweyn doonto Wolves, kulan soo geli doonto 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeyana waxaa iska hor imaan doona Man City iyo Sheffield United, ciyaar soo geli doonto 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaana macluumaad kooban idinka siina kulanka weyn ee Emirates ku dhex mari doona Arsenal iyo Chelsea, London derby ah. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya Mikel Arteta iyo Frank Lampard iska hor imaan doona. Labada macalin ayagoo ciyaartoy waxay iska hor imaadeen 10 jeer ayay iska hor imaadeen. Mikel Arteta ayaa guuleystay saddex kulan oo kamid ah, Frank Lampard wuxuu guuleystay laba kulan oo kamid ah, shan ciyaarna barbardhac ayay ku kala baxeen. Team newska haddii aan fiirna, Arsenal waxaa dib ugu soo laabanaya Colin Chambers, hal kulan ganaax kaga maqnaay, balse daafacooda Greega Sokratis Papadopoulos ayaa kulankan dhaawac kaga maqnaan doono. Sidoo kaleeto Gabriel Martinelli, Hector Bellerin waxay mari doonaan tijaabo caafimaad oo xilli dambe ah. Waxaa loo badinaa Rob Holding iyo Dani Ceballos kulanka inay ka maqnaan doonaan. Dhanka Chelsea waxaa kusoo laaban doona Mateo Kovacic, asagana hal kulan ganaax soo dhamaystay. Sidoo kale ciyaartoyda kale ee Mason Mount iyo Christian Pulisic waxaa lagu wadaa shaxda koowaad dib inay ugu soo laaban doonaan, laakiin Reece James iyo Marcos Alonso ayaa baaritaan dheeraad mari doonaan kahor intaysan kulankan kasoo muuqanin. Markaan in la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan xogta ka dhexeysa labadan kooxood.
Haddii aan fiirino kooxda Arsenal, waxay raadinayaan markii ugu horeysay English Premier League laba kulan oo isku xigto inay garoonkooda kaga badiyaan kooxda Chelsea, waxaana ugu dambeysay sidaas ay sameeyeen intii u dhaxeysay 2001 ilaa 2003, markaas Arsenal saddex kulan oo isku xigta Premier League ay garoonkooda kaga badiyeen kooxda Chelsea. Dhinaca kale, kooxda Chelsea markii la fiiriyo toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay soo booqdeen garoonka Emirates dhammaan tartamada kala duwan, hal kulan oo kaliya ayay ku badiyeen. Kulankaasna wuxuu ahaa ciyaar ka tirsan Premier League oo dhacday Janaayo 2016. Sidoo kale kooxda Gunners marnaba guuldarro ma aysan kala kulmin dhigooda Chelsea haddii ay dhacday inay gool dhashaan ama ciyaarta hogaanka qabtaan iyadoo la joogo garoonka Arsenal. Waxaana Arsenal u suuro gashay ciyaarta intay hogaanka qabtaan iyagoo garoonkooda la joogo inay 11 jeer ka badiyaan Arsenal, afar kulanna barbardhac galaan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal 14 kulan lagu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen hal gool kaliya u diiwaan gashay, waana 9-kii December kulan ay ka badiyeen kooxda West Ham United ciyaar EPL ka tirsaneed. Arsenal haddii maanta garoonkooda looga badiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 60 sano kadib oo afar kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan garoonkooda looga badinayo. Sidoo kale Arsenal waxay maanta halis ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta garoonkooda in looga badiyo kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, sidaas oo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay Febraayo ilaa Maarso intii u dhaxeysay 1977-dii. Dhinaca kale, kooxda Gunners lix kulan oo kala duwan dhammaan tartamada kala duwan wax guul ma aysan ku gaarin garoonkooda, waana dabcan kulamada ugu dheer aysan wax guula ku gaarin tan iyo waxaa dib loogu laabanaya intii u dhaxeysay December 1994 ilaa Febraayo 1995, markaasoo Arsenal sideed kulan oo kala duwan dhammaan tartamada kala duwan aysan garoonkooda ku badin. Sidoo kaleeta kooxda Arsenal markii haatan la fiiriyay garoonkooda Emirates ay joogaan afartii kulan ee ugu dambeysay tartamada kala duwan, markay ugu yartay garoonkooda laba gool ayaa looga dhalinaya. Arsenal oo dabcan shan kulan oo isku xigto oo dabcan garoonkooda joogaan oo markii ugu yartay kulan walba laba gool laga dhalinayo waxaa ugu dambeysay December 1965 ayaa ugu dambeysay. Dhinaca kale, kooxda Arsenal markii la fiiriyay 19 kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaareen, waxaa dhacday 10 kulan oo kamid ah qaybta hore ciyaarta hogaanka in laga hayay ama goolo lagu lahay. Sidoo kaleeta kooxda Arsenal waxaa u suura gashay 11 dhibcood inay helaan xilli ciyaareedkan, iyadoo dabcan gool lagu leeyahay oo ay kasoo kabteen ama guusha ayay qaateen ama dhibic ayay la tagayeen. Weeraryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang 44 gool Premier League uu ka dhaliyay, 28 gool kamid ah wuxuu dhaliyay maalin Axad ah, taasi oo ka dhigan 64% goolasha Aubameyang EPL ka dhashay inuu dhaliyay maalin Axad ah. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa Chelsea meel iska dhiga goolka Aubameyang, maadaama ninkan Axadda aad u jecel yahay shabaq inuu gaaro. Dhanka Blues haddii aan fiirino, kooxda Chelsea haatan waxaa ku dhacay toddobadii kulan ugu dambeysay horyaalka kasoo muuqdeen shan kulan oo kamid in laga badiyay. Xaaladan oo kale waa mid Chelsea ku cusub. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea 10-ka kulan ugu dambeysay horyaal kasoo muuqdeen laba kulan oo kaliya shabaqooda difaacdeen, waa xaalad kale oo Chelsea ku cusub. Dhanka kaleeto kooxda Chelsea bishan December oo kaliya waxaa laga badiyay saddex kulan. Markii ugu dambeysay Chelsea oo bil laga badiyay afar kulan waxay ahayd taariikh ahaan bishii October sanadii 1993-dii, markaasoo bishaas laga badiyay afar kulan ayaa laga badiyay. Sidoo kale kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waxaa laga badiyay toddoba kulan, halka xilli ciyaareedka hore guud ahaan laga badiyay sideed kulan. Dhinaca kale kooxda Chelsea 16 kulan ugu dambeysay ciyaareen maalinka sanadka la khatimi doono ama kulankooda ugu dambeeya sanadka, 16-kaas kulan hal kulan oo kaliya laga badiyay, waxaana ka badisay kooxda Aston Villa oo dhamaadkii sanadii 2011 3-0 kaga badisay iyadoo garoonka Stamford Bridge la joogo. Waxaa laga wadaa kulanka ugu dambeeya ee sanadka Chelsea ku macsalaameynayso 16 kulan ugu dambeysay ciyaareen waqtigaas hal kulan oo kaliya laga badiyay. 2011 Aston Villa 3-0 si la yaab leh kaga badisay iyadoo la joogo garoonka Chelsea, waxayna muddadaas Chelsea badiyeen 11 kulan oo kamid ah, afar kulanna barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan dhammaan kulamada ay safarka EPL aadeen wax barbardhac maba aysan gelinba, ama way guuleysanayeen ama waa laga badinayay. Waxaana la mid ah oo kaliya kooxda Newcastle United oo ayadana xilli ciyaareedkan EPL kulamada safarka aadeen barbardhac aysan gelinba. Dhinaca kale kooxda Chelsea markii la fiiriyo waa naadigii saddexaad ee EPL goolasha ugu badan safar ku dhaliyaan xilli ciyaareedkan, waxaa ka badan oo kaliya Liverpool iyo Man City, waxayna Chelsea away ama safar ku dhaliyeen 22 gool ayay ku dhaliyeen. Kooxda Chelsea markii la fiiriyo markay la ciyaarayaan kooxaha loo yaqaano bottom half-ka ama markii la fiiriyo kala sareynta EPL-ka 10-ka ugu sarreeyaan iyo 10-ka dambe, Chelsea waxay ku dhiban yihiin 10-ka dambe. Laga bilaabo kooxaha ku jiraan kaalinta 11aad ilaa iyo 20aad, Chelsea xilli ciyaareedkan kulamada ay wajaheen afar kulan oo kamid ayaa laga badiyay, halka kooxaha ay wajaheen ku jiraan koowaad ilaa iyo 10aadna kulamada ay wajaheen saddex kulan oo kaliya laga badiyay. Sidaa darteed Arsenal waxay ku jiraan bottom half-ka ama waxay ku jiraan kala sareynta qaybta labaad. Marka Chelsea waxay la ciyaari doonaan sida caadiga ah kooxaha ay ku dhiban yihiin inay wajahaan, maadaama Arsenal haatan kaalinta 12aad ay ku jiraan kala sareynta EPL, waxay ku jiraan bottom half-ka ama qaybta dambe ku jiraan oo 10-ka dambe ku jiraan, nasiibkooda qabaan kooxda Chelsea. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, la wadaagna predictionka ama saadaasha kulankan laga bixinayo. Shabakada WhoScored waxay ku saadaalisay labadan kooxood barbardhac 2-2 inay ku kala tegi doonaan ama dhibcaha ay qaybsan doonaan. Markaan aan fiirino BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta lagu qoray ciyaartooyda ay taabanayaan. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, kooxda Man United waxay sugan doontaa gacanta inay ku dhigaan Christian Eriksen markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado 27 jirka. United waxay ku qaadan doonaan si bilaash ama free ah, ayagoo heshiis hordhaca la gaari doonaan 1da Janaayo, sida Telegraph ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane waxaa loo sheegay gabi ahaanba inuu iska hilmaamo sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa Paul Pogba, maadaama maamulka Madrid ay rabaan wiilka lagu magacaabo Federico Valverde oo 21 jir in chance dhammaystiran la siiyo, sida AS ay soo daabacday. Dhinaca kale macallimiinta kale ee David Moyes.
Iyo Tony Pulis midkood ayaa kooxda West Ham United maalinta Isniinta loo dhiibi doonaa, maadaama kooxda Manuel Pellegrini iska raacdeen, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Ingiriiska garabka midig kaga ciyaara kooxda Liverpool, Trent Alexander-Arnold, 21 jir, wuxuu ka dhawaajiyey in hamigiisa ugu weyn uu yahay waayihiisa ciyaara Liverpool inuu kusoo gabagabeeyay, sidoo kalena uu noqdo waxa loo yaqaano club legend ama haliyey kooxdan waqtigiisa ku dhameystay, sida Independent ay soo daabacday. Ciyaaryahan Arturo Vidal ayaa la ogaaday sababta uu kaga tagay kooxda Barcelona, wuxuuna kaga tagay xidigan garoon Camp Nou arrimaha ku aadan canshuuraadka dhibaatada badan ee la iska qaado gudaha Spain, wuxuuna u arkaa ku laabashada Serie A Talyaaniga, wuxuuna u arkaa fursad kaleeto ku laabashada Serie A Talyaaniga ay dabcan mushaaraadkiisa ugu badbaadi karaan, maadaama Inter Milan heshiis 2 sano uu la gaaray. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa dardar gelinaysa sida ay kusoo qaadeen ciyaaryahanka weerarka kaga dheelay kooxda Lille iyo xulka Nigeria, waa wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen oo 20 jir, sida Express ay soo daabacday. Kooxda Fiorentina ayaa xiise u qabtay gacanta inay kusoo dhigtay bisha Janaayo daafaca Argentineska Man United u ciyaara Marcos Rojo, 29 jir, sida ay soo daabacday Football Italia. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka dhawaajiyay wiilkii ay dib u soo ceshteen Nat Phillips oo 20 jir oo daafaca ka dheelay amaah kaga maqnaay kana soo celiyeen kooxda Stuttgart. Sababta loo soo celiyay inay tahay kaliya xal ku meel gaar ah oo Liverpool dabcan xagaaga dambe daafac tayo wanaagsan soo iibsan doonto, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan fiirino jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Haddii aan fiirino majalada Corriere dello Sport, waxay leeyihiin loolanka isku wadaataha ka dhexeeya Inter Milan iyo Juventus sidoo kaleeto wuxuu sababa suuqan inay ku tartamaan. Waxay leeyihiin Inter Milan waxay kaga guuleysteen dhigooda Juventus saxiixa Arturo Vidal. Sidoo kaleeto Inter Milan waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Matteo Darmian iyo Kulusevski, labadan ciyaaryahan Parma ka tirsan, balse maamulka Juventus kama liitaan, ayagana waxay gacanta kusoo dhigeen Haaland oo ay rabaan Janaayo saxiixiisa inay soo gabagabeeyaan. Si lamid waxay soo qaadan doonaan Thomas Meunier oo Paris Saint-Germain u ciyaaro iyo Leonardo Paredes, isagana Paris Saint-Germain ka tirsan. Marka labadan kooxood Janaayo si adag ay isku hubeen doonaan si dabcan loolankooda horyaalka uu sii socdo ilaa May laga gaaray. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo oo wareysi gaara bixiyay wuxuu ka dhawaajiyay Ronaldo inuu doonayo kubadda cagta inuu sii ciyaaro ilaa 50 sano uu ka gaaray, kadibna wuxuu ku riyoonaa jilaa inuu noqdo ama actor kuna biiro shirkadda ugu caansan dunida ee Hollywoodka loo yaqaano. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay gacmo furan kusoo dhaweyn doonaan haliye Daniel De Rossi haddii uu kooxdan dib ugu soo laabanayo, waxaana dabcan lagu dari doonaa agaasimayaasha kooxda Giallorossi. Dhinaca kale, Talyaani waxay ammaan ugu qubeynayaan tababar Carlo Ancelotti oo ay leeyihiin sida guusha loo gaaro Ancelotti looma sheego, maadaama labadiisa kulan ugu horeysa Premier League Everton uu leeyahay guul muhiim uu gaaray. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen xaaladda Guardiola uu ku sugan yahay. Wargeys Corriere dello Sport waxay leeyihiin Guardiola weligiis marxaladan oo kale ma uusan arkin. Hogaanka EPL Liverpool ay 14 dhibcood kaga hayso, laakiin macalinkan Isbaanishka wuxuu xoogiisa ugu geyn doonaa sidii uu Champions League gacanta ugu dhigi lahay. Haddii aan fiirno Tutto Sportivo qodobada ay soo qaadanayaan, waxay coverka siiyeen Juventus oo garaacday NBA-ga. Waxay ula jeedaan dabcan Juventus inay noqotay kooxda mushaaraadka ugu badan bixiso markii la joogo gudaha Talyaaniga, sidoo kaleetana ay ka mushaar bateen dhammaan kooxaha kubadda kolayga Mareykanka ciyaaro. Markii la fiiriyo in terms of sport ama dhanka sportiska qaybihiisa kala duwan oo idil, Juventus waxay noqotay kooxda saddexaad ee mushaaraadka ugu badan caalamka bixiso, kaliya Real Madrid iyo Barcelona ayaa ka badan. Sidoo kale waxay soo qaateen wareysiga Ronaldo uu bixiyay, waxay dhaheen cajaa'ibta Ronaldo ma sii dhammaan doonto, maadaama uu rabo 50 sano kubadda cagta inuu ku joojiyo, kadibna wuxuu noqon doonaa atooro dunida maamulo oo Hollywood ayuu ku biiri doonaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Fabio Capello, macalinkii hore AC Milan oo garab istaagay Ibrahimovic, wuxuuna ka dhawaajiyay Capello in Ibrahimovic wax weyn uu Milan ka bedeli doono, maadaama hogaamiye kooxdan u baahnaayeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Tutto Sportivo kooxaha Inter Milan iyo Napoli wadahadal u socdo ku aadan in kooxda Napoli la siiyo ciyaaryahan Politano. Napoli ayagana Inter Milan waxay kusoo wareejin doonaan ciyaaryahanka garbaha ka duula Faouzi Ghoulam, sida warbixintan loo dhigay. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti amaanayaan oo ay leeyihiin Premier League ayuu dib u qabsaday, sidoo kaleeto wiilkii Moise Kean rajo ayuu geliyay maadaama uu Janis siinayo ciyaarsiinayo. Bal markaan aan fiirino Isbaanishka ciwaanada ugu waaweyn ee ka jiro, majalada Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Toni Kroos oo ay wareysi gaar la yeesheen. Kroosna wuxuu ka dhawaajiyey 5 sano ka hor go'aankii Real Madrid uu kusoo aaday inuu ahaa go'aankiisii ugu saxsanaa kubadda cagta, inkastoo ciyaaryahankan koob walba lagu riyoodo gacanta uu ku dhigay sida koob adduun iyo Real Madrid marar kala duwan la qaada Champions League. Haddana Kroos wuxuu leeyahay ambitionkayga ama hamigayga ugu weyn xilli ciyaareedkan wuxuu yahay Real Madrid La Liga Spain aan kula guuleysto, sidoo kale xulka Jarmalkan aan la qaaday tartanka Euro 2020. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu ka dhawaajiyay Kroos inuu ciyaaraha caalamiga dhanka Jarmalka isaga fariisan doono. Sidoo kale haddii aan fiirino majalada AS, waxay leeyihiin dunida markii la joogo dhanka social media Real Madrid ugu awood badan, maadaama ay noqoto kooxda ugu shacbiyadda ballaaran, waxayna Madrid baraha bulshada sanadkan 2019 ku macsalaameeyeen inay ku leeyihiin in ka badan 223 milyan oo shacbiyad. Sidoo kale Barcelona ku xigaan, ayagan 213 milyan oo shacbiyad ayay ku leeyihiin. Man United ayaa ku xigaan saddexaad ku jirto, Chelsea afraad ku jiraan, Juventus ayaa shanaad ku jiraan, FC Bayern Munich ayaa lixaad ku jiraan, Paris Saint-Germain toddobaad ku jiraan, Liverpool waxay ku jiraan sideedaad. Kuwaas waa dabcan sideedda naadi ee baraha bulshada sanadkan 2019 ugu shacbiyad badan, waxayna leeyihiin majalada AS Real Madrid ayaa maamusha markii la joogo baraha bulshada. Sheekooyin kale Spain xiisaha badan ka jira waxaa kamid Mundo Deportivo waxay soo qaateen in sanadkan 2019 ciyaaryahanka ugu goolasha badan La Liga uu yahay Messi, maadaama sanadkan 2019 ku macsalameeyay 33 gool uu dhaliyay. Waxaa ku xiga dabcan Karim Benzema, 27 gool dhashay sanadkan 2019, sare u kac xoogan ayuu sameeyay, halka Luis Suarez Isagana 19 gool La Liga Spain uu ka dhashay. Waa sanadkan 2019 ayaa laga hadlaa ee horyaalka kaliya, xilli ciyaareedkan lagama hadlayo. Waxaa muuqata marka Benzema inuu isbedel xoogan la imaaday. Sidoo kale majaalada Mundo Deportivo waxay tacsi u direysaa ciyaaryahanka Barcelona u ciyaaray Sergi Roberto oo hooyadiis geeriyootay. Sidaa darteed maamulka Barcelona ayagana tacsi guud ayay u direen ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Arturo Vidal oo ka dhawaajiyay dacwad inuu ku oogi doono kooxdiisa Barcelona. Ciyaaryahankan lacagihii gurnooyinka uu lahaa la siin waaye, mushaaraad kaliya la siiyey. Vidal waxaa lagula ballamay haddii uu goolal dhaliyo in gurnooyin la siin doono. Sidaa darteed xilli ciyaareedkan qaybtiisa horena ciyaartoyda qadka dhexe Barcelona ka dhashay dhan asiga ugu goola badan, shan gool ayuu dhalin. Wixii lagula ballamo ahaa gurnooyin dheeraad in la siiyo ninkan waa la siin waayay, asigana dacwad ayuu ka gudbin doonaa Barcelona xilli ciyaaryahankan loo ogolaaday Inter Milan inuu ku biiro. Kale majaalada Sport waxay qodob ka soo qaateen tababarihii hore xulka Spain Roberto Marino shaqo ayuu helay, waxaana laga dhigay macalin koowaad ee kooxda AS Monaco kadib markii naadiga AS Monaco iska raacdayeen macalin Leonardo Jardim. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen majaalada Sporti ciyaaryahan Carlos Alena oo ku biiray naadiga Real Betis oo Barcelona amaah ku siisay. Wiilka marka hore waxaa loo bandhigay AC Milan inuu ku biiro, laakiin Milan uu iska diiday, wuxuuna ka doorbiday gudaha Spain inuu sii joogo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo edlinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.